Gudoomiyaha degmada Ceelogaadeen ee gobolka Qorax ee warbaahinta deegaanka SRTV waraysi dhinacyo badan taabanaya si ayaa ka warbixiyey adeegyada asaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, jidadka, nabadgelyada, adeeg bixinta iyo xaaladda guud ee degmada Ceelogaadeen. Waxaana gudoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Degmada Ceelogaadeen waxay ka mid tahay 10-ka degme ee uu ka kooban yahay gobolka Qoraxay. Degmadu waxay xuduud la leedahay toddoba degmo oo gobolka ka mid ah oo gobolka Qoraxay ka tirsan iyo laba gobol. Toddobadaa degmo waxay kala yihiin Shilaabo, Dhooboweyn, Qabridaar, Kudumbuur, Laasdhankeere. Labada gobolna waa gobolka Doolo iyo gobolka Shabeelle weeyaan. Degmadu waxay ka kooban tahay 11 qabale. Guud ahaan degmada xaaladeeda guud waa nabadgelyo, wax dhib oo jirana ma laha. Ilaahayna waxaan ka rajeynayna inuu noo siyaadiyo guud ahaan deegaankeena nabadgelyada iyo gaar ahaan gobolka iyo degmada. Habnololeedka bulshada ee degmadu 85% waa xoolo dhaqato weeyaan, xoolo dhaqato beeraley weeyaan. 15-ka soo hadhay kalena waxaa weeye xoogsate iyo ganacsate iskugu jiraan. Degmadu waxay yacnaa qani ku tahay waxaa weeye wax soo saarka weeyaan iyo dhanka xoolaha. Labadaasay degmadu waxyaabahay qaniga ku tahay ee wax soo saarkeeda ah weeyaan. Si guud xaaladda degmadu waa saas. Dhanka maamulka markaad fiiriso, guud ahaan qorshihii 2015-ka ee degmada, hadday tahay dhanka dakhliga, meel fiican baan maraynaa. Qorshihiina loogu talagalay dakhliga ahna insha Allah inaan gaarnaan rajaynaynaa yoolkiisa. Sidoo kale dhanka adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka, waxbarashada, xoolaha iyo biyaha, iyaguna kaalintoodii intii awoodooda ah yacna si fiican bay adeegoodii u bixiyaan. Adeegii loogu talagalayna waa goobahaasi waa functional weeyaan, xarumaha iyo goobaha adeeg bixinta kale ee degmada. Dhanka waxbarashada oo kale, sanadkan 2015-ka waxaa yacnaa dadaal badan baa laga sameeyey. Hadday noqoto xiisadaha dheeriga gelinka dambe ardayda la siinayo galaasyada, waxaa la isku dayay waxbarashada in la tayeeyo sidii hore ee sanadkii hore 2014-ka wax badan laga barto. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allah in isbeddel dhanka waxbarashada ahna ay ardaydu insha Allah keeni doonaan gashiyada kala duwan ee la geliyey.
Gudoomiyaha hadalkiisii wata ayaa sheegay in degmada Ceelogaadeen caan ku tahay tabcashada dhulbeereedka, islamarkaana ay ka maamul ahaan wadaan mar kasta wacyigelin in bulshada ay u dareeraan wax soo saarka dhulkeena dihiin.
Dhanka waxbarashada hadday tahay iyo dhanka hadday tahay beeraha, guud ahaan dadku inta badan waxay degmada iyaga xoogga saartay sanadka waa dhanka wax soo saarka beeraha weeyaan. Wax soo saarka beeraha degmadu aad bay yacnaa xoog u saartay. Qorshihii loogu talagalay 500 ee hektar ahaana inay dhaafno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Markuu eega dalaga soo go'o, bilow fiican baa ka jira. Dhammaan dadkii bulshada in maanta dhulkii lagu foofo oo dhulkii awal hore muddo badan ka soo wareegtay ee laga mashquulay in maanta dhulkii lagu foorarsada bay noqotay. Taa waxay keenaysaa in dadkii uu wax soo saarto wax badanna waxyaabihii kala gedisnaa ee awal hore curyaamiyey bulshadan inay ka baxaan ayay noqon doontaa. Markaad si guud markaad fiiriso degmada, baahiyaha asaasiga ka jira xaqiiqdii waa iyadoon la dhahaynin 100% waa la gaadhay, haddana meel fiican bay maraysaa markaad fiiriso, hadday dhanka waxbarashada tahay, hadday dhanka wax soo saarka beeraha tahay, hadday dhanka yacni xoolaha tahay iyo hadday dhanka caafimaadka tahay iyo biyaha. Dhammaan xaaladaha ugu darane soo noqnoqon jiray waxaa ka mid ahaa dhanka yacna biyaha iyo oonku ka mid ah. Kuwii Ilaahay baa raxmaddiisiina siiyey, in badanoo ka midana bilaha hadda lagu jiro xilli gugee la galay waa laga kaaftoomay. Meel walbana xaraydii Ilaahay baa waran, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Barakacyaasha waa dibudejin baa loo sameeyey in badan dhanka dowladda oo yacna taageero badan ka siinay, hadday dhanka beeraha siidhkii kala gedisnaa tahay, matooradii. Sidoo kale iyaguna waxaan meesha ka bannayn qurbajoogtii yacna degmada oo iyaguna Dadaal fiican ka geystay oo in badan oo ka mid ah qaybay matooro u keeneen iyo qaybay yacnaa lacag tabarucaadoo caadiya raashin ay ku deeqeen. Waxyaabaha ugu badnaa ee dadkaasi barakacayaasha la waxeeyey waxaa weeye fatahaadii waagi dhaweyto uu webiyada iyo togoga sameeyeen, in yacnaa gacan fiican laga siiyey qoysaskii wax gaadheen, in yacnaa dadkaasi wax la gaadhsiiyo, raashinada noocyadooda kala duwan in loo geeyo ay noqoto, in agabkii kale yacna gogasha ahaa iyo la siiyo, iyo in hay-adahan yacna qaybo ka mid ah yaa lacag u qaybiyey dadka yacna 300 ee qoys ee barakacayaasha ee Qoloji ka yimaaday. Waa dad deegaankoodii uun yacni yimaaday kuna soo laabtay, doonayana inay wax soo saartaan weeyaan. Marka dadkaasi bilow fiican baa hadda ka jira dhankooda oo wax soo saarkii beeraha iyo eega aad yacnaa ugu sii jeedaan.